Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo saraakiisha ciidamada qalabka sida kala hadlay bilaabitaanka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee galbeedka Beledweyne. Madaxda iyo saraakiisha hogaamineysa dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe oo bulshada ku dhiirigeliyay in deegaanadooda ay Al-Shabaab ka difaacdaan. Khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Daynuuna ee gobolka Bay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerar askar Kenyaana lagu dilay oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan xadka uu la wadaago dalka Kenya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan TPLF oo shuruud ku xirtay inay hubka dhigaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu heynaya, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida kala hadlay sidii lagu bilaabi lahaa dagaal ka dhanha Al-Shabaab deegaanada galbeedka magaalada Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Kulan uu shir guddoomiye gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana kulankan goobjoog ka ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Kulankan uu shir guddoomiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa looga hadlay sidii howlgallo ka dhana Al-Shabaab looga bilaabi lahaa galbeedka Beledweyne. Markii uu soo dhammaaday kulanka kadib, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kulankan looga hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Maanta shirkeenna wuxuu ku saabsanaa, sidaad ogtihiin oo aan ka wada hadalnay, waqti dheerna ku qaadanay. Waxaad ogtihiin in ay gobolka Hiiraan ka socdaan dagaalo looga soo horjeedo nimanka cadowga ah. Waxaad ogtihiin dagaaladaa inay ka socdeen in badan dhanka Bareeye ee gobolka Hiiraan. Shirkeenna wuxuu ku qotomay maanta in uu ka bilowdo qeybtiisa kale ee galbeed gobolka Hiiraan, galbeedka gobolka Hiiraan uu ka bilowdo, howlgallada ay ka wada bilowdaan oo sidaa lagu wajaha cadowga adwanis ama hal mar lawada wajaha. Saas ayaa shirkeena maanta uu ku saabsanaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, madaxdii federaalkana waa is aragnay, waana ka wada hadalnay arrintaas. Waqti dhowna waxaad maqli doontaan howlgalladii oo ka bilowdo dhanka galbeed, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa reeraha gebi ahaantoodba dhanka galbeed dega inay u diyaar garoobaan dagaalkaas oo insha Allah Ilaahay nagu guuleysiin doono waqtiga ugu soo dhow. Abaabulada way socdaan, waxaana rajaynaynaa insha Allah in aan sida ugu dhaqsiyaha badan aada u maqashaan howlgalladii oo ka bilowda dhanka galbeedka ah. Waa mahadsantihiin. Intaas ayuu shirkeennu maanta ku saabsanaa.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiisha hogaamineyso dagaalka gobolkaasi ka socda ayaa waxa ay dadka deegaanadaas ku booriyeen inay deegaanadooda ka saaraan Al-Shabaab.
Sida uu ku waramaya Maxamed Cismaan Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa waxa uu ka hadlay howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi, isaga oo la kulmay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona kala hadlay howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee lagaga saaraya deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay xayiraadii ay ka qaadeen dadka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana wadada keliya ee furan ay tahay in lala dagaalamo kooxda Al-Shabaab.
Waa laga saara waddankoo maanta deegaankan aad idinku Ilaahay idinku makaniyey u malaymaa maanta inay ku jiraan. Mase Shabaabaa ku jiro meel ma ku ogtihiin oo deegaankiinna ka mid ah? Codkiina waa yaryahay, qaara ogaa umalay ah. Waxaad tihiin dad aad iyo aad xumaanta u necab, jecel inay xornimo iyo sharaf iyo karaamo ku noolaadaan. Adduunyadana waxaa ugu wanaagsan oo ugu qaalisan qofka bini'aadankaa inuu xorriyad ku noolaado. Waxa aan raadihayno ama waxa laga hadlaayo, qof in la dulmiyo maahin, qof in lagu xadgudbana maahin, qof in maaragtay dhibaato kale loo geystana maahin. Waxa kaliya hadda ka hor laba ninaa maaragtay isku shirbeen. Marka wuxuu dhahay baabuur isaar iyo kusaari maa jawaab ba isku haysanaa huu yidhi. Annaga iyo Shabaab waxaan isku haysanaa na nabadgelsha aan xur ahaane iyo idin nabadgeli maynaan isku haysanaa. Ma wax kale aan isku haysanaa? Wax kaloo ka gooni oon u raadiyo weyna maa jirto. War annaga inaan xornimo ku noolaanaan rabnaa. Waxaa laydin yidhi geedaha ha falinina, lacagna waa kaa rabaa. Beertaada ha falanaa lagu yidhi, lacagna waa kaa rabaa. Haddii intaas lagu yidhi marka meeshaa aadaysa bal ii sheeg, xaggee la aadaa? Inaad geed soo falatid oo dhuxul shidatid ood shaqaysatid oo lacag aad siisidaad u oggolay. Asoo wuxuu ku yidhi geedna ma goy kartid, beertaada hadday xoogaa kaa ay fasalkaa fiicnaa weyso boodka ku xiga ku darsa haddaa maagtid noocaa lagu yidhi kuma dari kartid, badarna waa kaa rabaa lagu yidhi. Badarka lagaa rabo iyo lacagta lagaa rabo mid risaasaa lagu godaa, midna calooshiisa ku shubaa. Intaasay u qaybsameen. Wuxuu gumaysaha gabdhahayni oo gumaysaha wiilashayni oo gumaysaha. Waxaan u maleeyaa halahan wiilal oo meesha joogo si xornimaa suuqaan u imaan jiray markuu Shabaab joogo. Sida maanta aynu hor taagan yihiin uma imaan jirin, mase waa u imaan jireen? Gabdhahaasna sidoo kaleeto uma imaan jirin. Barkii waxayba ka cabsaya inay yidhaahdeen islaamkaa ku jecel soo bax, ay duurka ka wataan gabdhaha, asay guryahooda ugu faka waayeen xatee. Waxaan rabnaa marka waxa aan raadihayno waa xornimo, ma ahayn wax kaleento. Inaan xor ahaano, inaan rabno si sharafa iyo karaamale aan u hadalno, xaqaynana u raadsanaan rabnaa. Ninkii kuu diiday inaad hadashid, ninkii kuu diiday inaad mahartid aadid, ninkii maalin kasta xoolo ku saartay, ninkii maalin kasta inaad sida aad rabtid u dhaqantid kuu diiday. Laba odoo bun isla dubaysa ma aragteen sidee u yimideen nimankan? Odayaasha xataa waa kala dhuunteen. Laba ma isu timaado waa la waay, wax isi salaamo waa la waay. Nin la arkay gurigiisa u galaa waana ka baxale, sidii dabagaaliya oo godkiisa gelaya kana soo baxayle aa qof kasta naqatay. Waxaan rabnaa marka waxaan u dagaalamayno waa xornimo, waa gobonnimo, waa sharaf iyo karaamo iyo inaan xornimo ku noolaano. Ma ahayn wax kaloo u dagaalamayno. Qof gooniya wax u qabaysa naguma jirta. Ged dhammaantayn waxaan u wada dagaalamaynaa xornimadayna. Si xorriyada inaa u socotaa daaweys oo si xorriyada inaa u noolaato daaweys. Xataa gurigaaga haddaa ku adkeed xoolahaaga aad ilaashatid, waxaa lagu leeyahay marka dambe waxuu u shaqeeyaa in adeerkiisoo joogo dawladda ku jiro u shaqeeyaa. Asaa in lagu qaxsho la isku dayay, asaa magaalada ka cararaysa. Waxaan rabnaa marka waxa aan la dagaalamayno waa noocaas. Nimankaas waxay wadaana diin maahan, islaamkuna sidaas maahan. Qof Ilaahay masaajidkiisa ku jiro oo
Khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo warinayaa dagaal ka dhacay deegaanka Daynuunay oo ku dhow magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isku dhinacaya Al-Shabaab ayaa waxa uu maanta ka dhacay deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 25 kiiloomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada deegaanka Daynuunay ay ku leeyihiin, Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal saacad in ka badan socday, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka waxa ay sheegeen inay fashiliyeen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, isla markaana khasaare ay ku gaarsiiyeen dagaalkii ay la galeen. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay inay la wareegeen deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goobjoogayaal waxa ay warbaahinta u sheegeen in weli rasaas goos-goos ah laga maqlayo deegaanka Daynuunay, waxaana gaaray ciidamo gurmad ah oo ka baxay dhinaca magaalada Baydhabo si ay Al-Shabaab uga difaacaan deegaankaasi. Dhowr jeer ayay Al-Shabaab weeraro aan la ogeyn waxay ka geysteen deegaanka Daynuunay oo ka mid ah deegaanada laga ilaaliyo magaalada Baydhabo oo uu ku shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ay halkaasi ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Weerar lagu dilay askar Kenyaan ah ayaa ka dhacay xadka gobolka Jubbada Hoose uu la wadaago dalka Kenya. Warkan waxaa faahfaahinaya Sakriye Bashiir Cabdi.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar lagu dilay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kaasoo ka dhacay xadka Jubbada Hoose oo la wadaaga Kenya. Weerarka ayaa yimid kadib markii qof hubeysan oo si farsameysan gudaha uga galay xero ay leeyihiin ciidamada Kenya, isagoona rasaas ku furay askarta, waxaana halkaasi ku dhintay saddex askari halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Sarkaal ka tirsan ciidamada Kenya oo magaciisa qariyay ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in ninka weerarka geystay oo muddo tijaabinayay weerar noocan oo kale ah, isagoona ku baaqay in ciidamada feejignaan amni ay muujiyaan, waxaana mas'uuliyadda weerarkaasi sheegtay Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu haynaa. Hogaamiyaasha Tigreega ayaa sheegay in ciidamadooda aysan hubka dhigi doonin ilaa dadka degan gobolka waqooyi ee Itoobiya laga markaasi damaanad qaadaya ammaankooda. Hubka dhigista ciidamada iyo kooxda maleeshiyada waxay qayb muhiim ah ka ahayd heshiiskii nabadeed ee dowladda iyo kooxda TPLF kala sixideen 2dii bishii November ee sanadkan. Labada hogaamiye ee ugu sarreeya waa xisbiga Tigreega ee TPLF ayaa ku eedeeyay ciidamada Eritrea inay weli dhaqdhaqaaqyo ka wadaan waqooyiga Itoobiya, halkaas oo ay ka geysanayaan tacadiyo. Arrintan ayay sheegeen in ay ku adkaatay ciidamada TPLF inay hubka dhigaan iyadoo ay tacadiyo ka dhacayaan qaybo ka mid ah gobolkooda. Warkii caalamka waa inaga intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.